Qololadan jeexay baa quudsho aadmiga, waa waxa qof dilay qurus yaruu qolo ku raacaa ee ragow risiqa ee baabasha sharafta qiimeeya.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa jawaab ka bixisay waafiya cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonaya oo kasoo yeedhaya qaar ka mid a naafada Somaliland, kuwaasoo wasaaradda kaga cabanaya inaanay adeegyadii ay u baahnaayeen u qaban iyo inaanay wasaaradda ku darin miisaaniyadda sanadka. Waxaanay wasiiraddu sheegtay taa badelkeeda inay xubnahaasi marka hore hoos tagaan ururka naafada ee Somaliland ee SNDF, ururkaasina lagu daray miisaaniyadda sanadkani. Iyadoona jawaab faahfaahsan ka bixinaysa cabashooyinka dadkaasi ayaa wax hadaladeedii ka mid ahaa.
Haddii aan gudagalo su-aasha aada i weydiisay, marka ugu horeysa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland mid naafa ah iyo mid aan naafa ahaynba waxaa ka mas-uula qaranka Somaliland. Iyadoo uu qaranku ka mas-uul yahay, haddana miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa wixii howlwadida ee hal hal qof miisaaniyadda qaranka bulshada Somaliland oo dhan looguma daro. Marka taa laga yimaado, waxa weeyaan naafada qaranku waxay leedahay dallad guud oo sifo sharciya ku aasaasan, loo aqoonsan yahay dalladda isku xidhka naafada qaranka Somaliland, taasoo magaceeda la yidhahdo marka lasoo gaabiyo SNDF. Waxa weeyaan waqtigii ay xukuumadda maanta jirtaa talada dalka la wareegtay, doorashadii 2017-kii bishii November 13-keedii dhacday kadib, madaxweynuhu wuxuu baabi'iyey wixii la odhan jiray qasnada dhexe. Dhammaan ururadii laga siin jiray waxna wuxuu ku kala meeleeyey urur walba wasaaraddii mandatekeeda lahayd ee shaqadiisa ay ahayd. Sidaa darteed waxaa ka mid noqday ururada la igu soo meeleeyey naafada qaranka, waxaa ka mid noqday haweenka qaranka ee NAW, waxaa ka mid noqday hay-adda la yidhaahdo, maxaan sheegayay, samaysa baabuur curyaanadan, hay-ad samaysa oo NGO-ya, waxaa ka mid noqday xiriirka guud ee ururada shaqaalaha. Dadkaasi si otomaatiga ayaa aniga miisaaniyaddayda loogu duldara. Naafada qaranku may ahayn waxaan miisaaniyadda anigu u alifayo ee waxay ahaayeen wax qaranku u qoondeeyey ka hor xukuumadayda, sidaad u fahanteen hadalka. Marka laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, markii aan arkay cabashada badan ee naafada, markaan arkay baahiyaadka soo kordheeya ee runtii ballaadhan, markaan arkay jilicsanaantooda, waqtigii wasaaraddu ay miisaaniyaddeeda qorsheynaysay waxaanu ugu darnay 50 milyan dalabkii aanu qoraynay ama proposalkii aanu ku diyaarsanaynay miisaaniyadda qaranka. 50 milyan baanu ugu darnay ka wasaarad ahaan, naafadiina lagu soo meeleeyey in loogu kordhiyo si ay isagaga fududeeyaan dhibaatooyin badan oo ay nooga cawdeen. Macnaha marka qofka la ansixiyo ee la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay naafada, ma aha macnaheedu inuu automatically wakaalad wasaaradda uga mid noqday oo dee wasaaradda hoos yimaado, laakiin waa inuu hoos tago oo uu la shaqeeyo oo uu xogta iyo talada iyo waxa ay hayaanba la ogaado dalladii SNDF ee uu ka tirsanaa ee ay wada shaqaynta lahaayeen. Runtii muddadii intaa ka dambeysay waxaan arkaa iyadoo inankaasi uu sheeganaya naafada qaranka. Qarankana sida aan aqaano dee qaranku hal qaran weeyaan Somaliland, halka qaranna waxay leedahay dallada guud ee naafada qaranka oo SNDF la yidhaah. Waxaan qabaa inayba dembi tahay inuu qof kale sheegto naafada qaranka.
Wasiiraad weydiiyo su-aasha ugu horeysa, dalladan ama ururkan aad sheegtay SDMF, waxyaabaha hoos tago naafooyinka oo dhan marka laga tago, iyadii baa idinka hoos tagaan. In isaguna hore wuxuu sheegay in iyada laftarkeeda uu ka cabanayo, dhowr jeer buu ka cawday dalladda laftarkeeda. Ininku miyaan la oran karin wasaar ahaan waxaad ka gaabisay in dalladda laftarkeeda cabashooyinka ka jira ay dadka kaga cabanayaan inaad wax ka qabataan?
Aad baad suxufi u mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa ninkaan hadloon habartiin waxba ma siiso. Qofku inuu dallada aqalkiisii dallada kaga cawdo xalkaygu anigu aan wax kaga qaban karaa maaha, laakiin waa inuu qoraal iyo odhaah iyo dacwad uu leeyahay aniga isoo gaarsiiyo, isla markaana aan u ballamiyo oo aan ugu yeedho dalladda oo soo hor fadhiisiyo. Maanan ka gaabin mar haddii aanay jirin wax dacwada oo uu noo keenayba.
Geesta kale, wasiir Hinda Jaamac Xirsi oo warbaahintu wax ka weydiisay siyaasiyiin Xil ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo dabcan iyaduna ka soo jeedo, oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha doorashadiisa lagu muransan yahay ee Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Bal siday u aragto iyo ka xukuumad ahaan waxyaabaha ay ka oranayaan, waxaanay ku jawaabtay.
Anigu xubin Kulmiye ka tirsan uma arkee, waxaan runtii wax laga xumaado oo aad aan anigu naftayda iyo muwaadin kastaaba u damaqda oo u dhibaataysa aan u arkaa shirar iyo mawduucyo Soomaaliya leedahay inaan qof reer Somaliland ku dhex arko. Runtii waa waxaan aada uga xumaado. Maaha wax Ilka Case bilaabay, waa wax caado ah. Waxaynu naqaanay kuwii wasiirada dowladihii hore ka soo noqday ee aan dowladdan maanta uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayn, ee iyagu tegay iyagoo wasiire ahaa Muqdisho ee dhex lugeynaya, nimankii fiaidhada wadan jiray luuqluuqyada maraya iyagoo lugeynaya. Sidaa darteed ma maqashid, horena umaad arag ilaa dowladdii Cigaal, ilaa tii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan, ilaa ta maanta joogta, maad maqal weli qof dowlad dhaliilaya isagoo ka mid. Marka waxaadan isaga usii tiigaashan, ma qofkii koowaadba? Waa maya. Waxay u fahmeen haddaba dadka xilka ka degaa qarannimadu inay xilka tahay. Waxaanse u sheegayaa bulshada oo dhan, qarannimada iyo xilku way kala weyn yihiin. Allaha qowlaladan jeexay baa quudsho aadmiga, waa waxa qof dilay qurus yaruu qolo ku raacaa ee ragow risiqa ee baabasha sharafta qiimeeya. Ee waa inaan sidii ula shaqeeyo, qarannimadaydana sidii u ilaaliyo, aan isuna diyaariyo inaan saxo wixii shalay laygu aadeeyey. Waayo madaxweynaha cidina iima geyn markuu aniga xilkan ii magacaabay, isagaa garaadkiisa iyo garashadiisa iigu gartay inaan hanan kano booskan. Haddii uu maanta u arko inaan hanan waayey, waa inaan isa saxaa maxaa iga qaldamay. Waayo madaxweynuhu shalay isagaa ii gartay, marka uu iga qaaday maxaa iga qaldamay? Ya waa inuu qof waliba taa saxo oo aanu is odhan cadaawad baa Alla ilahi madaxweynuhu kugu sameeyey. Shalaytaba xoolo kumaan bixin in xilka lay magacaabo, garaadkiisa iyo qalinkiisa ayaa eebba ku qadaray. Marka saas baan ku gebagabeynaya. Waxaan leeyahay qof waliba xilka iyo ha kala saara qarannimada. Waanad mahadsantihi.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.